Bismillaah. Waxaan ka hadlaynay qodobadii kugu caawinaya inaad hiigsato goalka aad nolosha ka leedahay, si aad u gaarto yoolkaaga oo aad u noqoto qof achieve gareeyey dreamka ama hanka nolosha aad ka leedahay. Waxaan maraynaa qodobkii lixaad ee ahaa questionka ah dadka. Inta aanan gudagelin, qodob kasta wuxuu leeyahay saddex su-aalood oo u baahan inaad iskaga jawaabto inta aadan cashirka qaadanin, kadibna aan kugu caawina saddex qodob oo kugu help garaynaya inaad tilaabo qaado. Haddaba qodobka lixaad wuxuu leeyahay questionka uu dadka ku weydiinayo si aad dreamkaaga u gaarto. Su-aasha ugu horeysa: ma isku wareejisay, ma kuu dhow yihiin dad kugu caawinaya inay ku inspire gareeyaan, haddana runta kuu sheegaan, kaana caawinaya waxa strengthigaaga, awooddaada uu yahay, iyo waxa ay tahay shortcomingskaaga inay kaa caawiyaan? Micnaheedu ay tahay meesha aad ku liidato dad kaa hagayaa agtaada ma joogaan. Number two, do you have recruited, dad ma recruit garaysay complement gareeya ama kugu caawiya in aad achieve garayso ama aad gaarto goalkaaga, oo micnahaaga aan ahayn dad lugaha kaala haraya, laakiin dad ku caawinaya inaad goalkaaga gaarto? Number three, ma gaarsiisay dadkaas ama dadkaasu ma yihiin kuwa diyaar u ah not only inay dreamka keliya kaala shaqeeyaan ama hopeka keliya kaala shaqeeyaan, inay la gudbiyaan ama gudbiyaan, inay ayaguna dadka kala gaarsiiyaan, oo visionku uu noqdo ama aragtidu ay noqoto sharing and ownership, ay ayagu ka share gareeyaan ownershipka ama lahaanshaheedaba wax ku leedahay? Su-aalahan saddexda ah waxay saddexduba people taabanayaan inaadan adigu keligaa meel tegayna, dad aad u baahan tahay kugu caawiya inay goalkaaga kula gaarsiiyaan. Number two, dadkaasu inay garanayaan ama ay kugu help garayn karaan waxa aad adiga ku fiicnayn inay kaa caawiyaan. Number three, dadkaasu inaysan ahayn only inay adiga ku caawinayaan, inay gataan oo ay dhahaan: "Goalkaani ama hamigaanu annaga laftigeeda wuxuu noo noqon karaa hoy aan ku higsanno, ummadda inteeda kalena aan gaarsiino," oo visionka aad abuurtay ama aragtida aad abuurtay uu ka wen yahay ama uu ka salbalaaran yahay mid adiga keliya ku quseeya ee dadka kalena quseeya, insha Allah.